Dutch Schultz.
Waa habeen qabow oo ka mid ah habeenadii Oktoobar sannadkii 1935. Magaalada New York bannaanka waxay ugu muuqatay mid degan, laakiin albaabada xiran gadaashood dunida dembiyada waxay ku jirtay mid ka mid ah daqiiqadihii ugu khatarta badnaa taariikhdeeda. Gudaha maqaaxi yar la oran jiray Blaze Chop House waxaa fadhiyay nin aan ahayn nin caadi ah. Waxaa loogu yeeri jiray Dutch Schultz, balse magaciisa dhabta ah wuxuu ahaa Arthur Flangenheimer. Wuxuu ka mid ahaa madaxda burcadda ugu khatarta badan New York, wuxuuna ahaa nin magaciisa ku dhisay lacag iyo cabsi iyo dhiig. Sannado badan Schultz wuxuu ka talinayay qaybo ka mid ah Bronx iyo Manhattan. Wuxuu hanti weyn ka sameeyey khamri sharci darro ah, khamaar iyo cabsigelin. Dadku way ka cabsan jireen, raggiisuna way adeeci jireen. Cadowgiisuna wuu ogaa in dhawaanshihiisu uu noqon karo go'aankii ugu dambeeyey ee noloshooda. Laakiin habeenkaas ma uusan ogeyn in dhammaadkiisu si degan ugu sii dhowaanayo. Wuxuu la fadhiyey saddex ka mid ah raggiisa. Way cunayeen, wayna cabayeen, wayna sheekaysanayeen, sidii in wax walba caadi yihiin. Laakiin runtu waxay ahayd in Schultz uu noqday dhibaato weyn. Kadib markii mamnuucidii khamriga Maraykanka ay dhammaatay, ganacsigiisu wuxuu bilaabay in uu awooddiisa lumiyo. Intaas waxaa u dheeraa nin la oran jiray Thomas Dewey oo ahaa dacwad oogihii Maraykanka oo go'aansaday in uu burburiyo madaxda waaweyneed ee maafiyada. Dutch Schultzna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee uu bartilmaameedsaday. Schultz wuxuu dareemay in xarigu qoortiisa kusoo dhowaanayo, halkii uu ka carari lahaana ama isdejin lahaana wuxuu ka fikray go'aan waali ah. Wuxuu naftiisa ku yidhi, haddii Thomas Dewey yahay dhibaatada, aniga ayaa jidka ka saaraya. Wuxuuna go'aansaday in uu dilo dacwad oogaha. Laakiin go'aankaas ma aysan jeclaysan madaxda kale ee dembiyada. Rag sida Lucky Luciano iyo Meyer Lansky waxay fahmeen in dilka nin dowladeed oo weyn uu sababi doono in dowladda oo dhan ay ku soo jeesato. Waxay u sheegeen in go'aankani yahay halaag u horseedaya dhammaantood, laakiin Schultz ma uusan dhegaysan. Wuxuu ahaa qof madax adag oona xanaaqsan, kuna qancay in uu samayn karo wax kasta uu rabo. Halkaas ayay madaxda dunida hoos ka kulmeen, waxayna gaareen go'aan adag. Ka hor inta uusan Dutch Schultz dilin dacwad oogaha, isaga ayaa marka hore dhimanaya. Qiyaastii saacaddu markay ku beeneed 10:15 habeenimo, Schultz wuxuu ka kacay kursigiisii, wuxuuna galay musqusha. Isla waqtigaasna laba nin ayaa gudaha u soo galay maqaaxida. Ma aysan ahayn macmiil caadi ah. Waxay ahaayeen dilayaal xirfad leh oo ka tirsan ururka la oran jiray Murder Inc. Wuxuu ahaa urur ku caanbaxay inuu dil u fuliyo maafiyada. Labada nin midkood wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqay dhanka musqusha. Albaabka ayuu furay, wuxuu arkay Schultz oo hortiisa jooga. Kadibna wuu rasaaseeyey. Rasaasta waxay ka haleeshay caloosha iyo dhinaca dhanka kale maqaaxida. Dilaha labaad wuxuu rasaas ku furay saddexdii nin ee Schultz la joogay. Cashadii degneed waxay isku beddeshay fowdo cabsi leh, qaylo, qiiq iyo rag dhulka ku dhacaya. Kadibna dilayaashii waxay ku dhex lumeen habeenka, sidii iyagoo weligood halkaas imaan. Laakiin arrinta yaabka lahayd waxay ahayd in Schultz uusan isla markiiba dhiman. Wuxuu ka soo baxay musqusha isagoo dhaawac culus qaba, isku dayaya inuu istaago, laakiin dhiig badan ayaa ka socday. Si degdeg ah ayaa loogu qaaday isbitaalka. Dhakhaatiirtu waxay isku dayeen in ay badbaadiyaan, waxayna sameeyeen qaliin dheer, laakiin rasaastu shaqadii way qabatay. Intii uu xanuunka iyo daawada morfiinka ku jiray, Schultz wuxuu bilaabay in uu hadlo, laakiin hadalkiisu caadi ma ahayn. Wuxuu bilaabay in uu hadlo hadlo wareer ah. Wuxuu ka hadlayay cadowgiisa iyo lacagtiisa iyo wax meel lagu aasay ku yaala waqooyiga New York. Baarayaashii maqlayay hadalladiisa waxay u maleeyeen inuu ka hadlayay khasnad qarsoon, sanduuq bir ah ay ka buuxeen lacag, dahab iyo waraaqo qiimo leh. Waxaa la sheegay in sanduuqaas lagu aasay meel u dhow deegaanka Catskill. Laga bilaabo maalintaas waxaa dhashay su'aal aan weli jawaab loo helin. Dutch Schultz dhab ahaantii ma qarinayay khasnad weyn, mise dhammaan hadalladiisu waxay ahaayeen keliya hadal ka yimid nin dhaawac culus ku jira oo geerida u dhow? Dutch Schultz wuxuu dhintay maalintii xigtay, 24 Oktoobar 1935, laakiin sheekadiisu kuma dhammaan dhimashadiisa, sababtoo ah khasnadii uu ka hadlay ilaa maanta lama helin. Joe Masseria. Taariikhdu waxay ahayd 15kii Abriil 1931. Goobtu waxay ahayd Coney Island, Brooklyn. Habeenkaas, magaalada banaankeeda waxay u muuqatay mid degan, laakiin gudaha dunida maafiyada wax walba waxay ku socdeen dhinac khatar ah. Nin la oran jiray Giuseppe Joe Masseria ayaa muddo dheer ahaa mid ka mid ah madaxda ugu awoodda badan maafiyada Maraykanka. Wuxuu ahaa nin adag oo cabsi badan oo aan si fudud cidna u tanaasulin. 10 sano ku dhowaad, Masseria wuxuu ku maamulayay dunida hoose gacan bir ah. Dad badan way ka baqi jireen, qaar way adeeci jireen, kuwo kalena waxay sugayeen maalinta uu dhici doono. Laakiin sanadkii 1931 awooddiisii waxay bilowday inay daciifto. Waxaa socday dagaal weyn oo dhiig badan ku daatay. Dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa Castellammarese War. Wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey madaxda maafiyada, dagaal lagu kala go'aamin doono qofka xukumi doona mustaqbalka dembiyada abaabulan ee Maraykanka. Masseria wuxuu lahaa cadow badan.
Laakiin cadowga ugu khatarta badan mar walba ma aha kan bannaanka ka soo weerara, mararka qaar waa qofka agtaada fadhiya. Habeenkaas Masseria wuxuu yimid maqaaxi la odhan jiray Nova Villa Tamaro oo ku taalay Coney Island. Wuxuu u haystay meel ammaan ah, meel uu ku nasan karo, kuna cuni karo, kuna sheekaysan karo. Wuxuu halkaas kula kulmay nin uu aad ugu kalsoonaa. Ninkaas wuxuu ahaa Charles Lucky Luciano. Luciano wuxuu ahaa gacantiisa midig, nin Masseria uu arkayay saaxiib, taageere iyo qof weli daacad u ah. Laakiin runta qarsoon waxay ahayd mid ka duwan. Luciano wuxuu horay u gaaray go'aan. Wuxuu rabay in nidaamkii hore dhammaado. Wuxuu rabay maafiyo cusub, awood cusub iyo mustaqbal cusub. Si taasi u dhacdana, Joe Masseria waa inuu meesha ka baxaa. Gudaha maqaaxida labada nin si caadi ah ayay u fadhiyeen. Way cunayeen, wayna cabayeen, waxayna u muuqdeen laba nin oo si nabad u sheekaysanaya. Qofkii arkayay wuxuu moodi lahaa in uu habeenku yahay habeen caadi ah. Laakiin bannaanka maqaaxida waxaa ku sugayay rag kale. Rag aan u iman casho. Waxaa halkaas ku sugnaa Vito Genovese iyo Albert Anastasia, Joe Adonis iyo Benjamin Bugsy Siegel. Raggan waxay ahaayeen kuwa Luciano uu ku aaminay qorshahaas. Mid kasta wuxuu sugayay daqiiqado uu adduun cusub ku bilaaban lahaa. Wax yar kadib 10-kii habeennimo, Luciano wuxuu ka kacay miiska. Wuxuu si degan u yidhi inuu musqusha aadayo, laakiin wuxuu sameeyey ma ahayn nasasho yar. Waxay ahayd calaamad. Luciano ma uu soo laaban. Daqiiqado kadib, albaabka dhinaca ayaa furmay. Raggii sugayey bannaanka ayaa gudaha u soo galay. Joe Masseria weli wuxuu fadhiyey miiska. Hortiisa waxaa yaalay kaararkii ciyaarta, gacantiisana waxaa ku jiray sigaar. Wuxuu u muuqday nin weli aaminsan in goobtu ammaan tahay, laakiin daqiiqadahaas wax walba way dhammaadeen. Weerarku wuxuu ahaa mid degdeg ah, qorshaysan, oo aan lahayn wax fursad ah oo uu ku baxsado. Maqaaxidii degnayd waxay isku beddeshay meel argagax leh. Markii ay raggii weerarka fuliyey ka baxeen goobta, Joe Masseria wuu dhacay. Ninkii muddo dheer dadka kale cabsin gelin jiray, isagii ayaa ku dhammaaday meel uu ammaan moodayey. Wax yar kadib, Luciano wuxuu soo noqday isagoo la socda booliska. Wuxuu isku dayey inuu u ekaado nin ka badbaaday dhacdo naxdin leh, laakiin baarayaashu si dhaqso ah ayay ugu shakiyeen sheekadiisa. Goobta ma jirin calaamado muujinaya dagaal ama iska caabin, ma jirin kuraas la rogay, ma jirin wax muujinaya in Masseria uu xitaa fahmay waxa soo socda. Waxay u muuqatay in uu aad u kalsoonaa dadka gudaha u soo galay. Kalsoonidaas ayaa noqotay qaladkiisii ugu dambeeyey. Geeridii Joe Masseria waxay beddeshay taariikhda maafiyada Maraykanka. Waxay ahayd dhammaadka nidaamkii hore, waxayna ahayd bilowgii xukunkii cusub ee Lucky Luciano. Habeenkaas, Coney Island kaliya laguma dilin nin awood badan. Waxaa halkaas ku dhintay jiil dhan oo ka mid ah maafiyada hore. Dunidii dembiyadana mar dambe sidii hore uma noqon. Pablo Escobar. Waxaa jiray nin magaciisu cabsi ku abuuri jiray dalka Colombia. Magaciisu wuxuu ahaa Pablo Escobar. Wuxuu ahaa hogaamiyihii karteelkii Medellin, ninkii sameeyey boqortooyo ku dhisan lacag, awood iyo cabsi. Laakiin markii cadaadiska dowladda Colombia uu ku batay, Escobar wuxuu gaaray go'aan aan caadi ahayn. Wuxuu oggolaaday in uu isdhiibo. Laakiin isdhiibidaas ma ahayn mid caadi ah. Escobar wuxuu dowladda u dhigay hal shardi oo ah: aniga ayaan dhisanaya xabsiga aan ku xirnaan doono. Dowladdu way aqbashay. Sidaas ayaa lagu bilaabay dhismaha meel caan noqotay la oran jiray La Catedral. Bannaanka La Catedral waxay u ekayd xabsi adag. Waxaa laga dhisay meel buur ah, waxaana ku wareegsanaa derbiyo dhaadheer iyo munaarado ilaalin ah iyo xayndaabyo koronto leh. Laakiin marka la imaado gudaha, meesha xabsi ma ahayn. Waxay u ekayd guri raaxo leh oo nin awood badan leeyahay. Waxaa ka dhisnaa garoon kubadda cagta ah, baar iyo jacuzzi iyo meelo uu ku nasto. Qolka Escobar wuxuu lahaa sariir weyn, qalab cod qaali ah iyo wax kasta oo uu nin lacag badan haysta ku raaxaysan karo. Dadka caadiga ah waxay u arkayeen xabsi, laakiin Pablo Escobar wuxuu u arkayey qasri kale. Wuxuu halkaas ku martigelin jiray qoyskiisa, asxaabtiisa iyo xubnaha karteelkiisa. Dad ayaa u gali jiray, kuwo kalena way ka bixi jireen. Ilaaladii bannaanka taagnaydna dowladda uma daacad ahayn sida ay u muuqatay. Daacadnimadoodu waxay u janjeertay dhanka Escobar. Intuu uu ku jiray La Catedral, Escobar ma joojinin awooddiisii. Wuxuu weli maamulayay karteelkiisa. Lacagtu weli way socotay. Amaradiisa weli waa la fulinayay. Meel uu ku ciqaabnaan lahaa waxay isku beddeshay xarun uu ku sii wado boqortooyadiisii dembiyada. Laakiin waqti kasta oo awooddu xad dhaaf noqoto, qalad ayaa yimaada. Sannadkii 1992 waxaa soo baxay warar culus oo sheegaya in gudaha La Catedral ay ka dhaceen waxyaabo dowladda Colombia aysan sii indho tiri karin. Arrintaas waxay noqotay ceeb weyn. Dowladda waxay go'aansatay in Escobar laga raro La Catedral loona wareejiyo meel ciidan oo dhab ah. Laakiin Pablo Escobar wuu diiday. Wuxuu fahmay in waqtigiisii raaxada uu dhammaaday. 21-kii Luulyo 1992-dii, Ciidamada Colombia waxay hareereeyeen La Catedral. Waxay u maleeyeen in ay ugu dambeyn gacanta ku dhigi doonaan ninkii ugu caansanaa uguna khatarta badnaa dalka. Laakiin markii ay gudaha galeen, Escobar meesha kuma jirin, wuuna baxsaday. Waxaa la sheegay inuu isticmaalay marin qarsoodi ah oo hore loogu diyaariyey buurta dhexdeeda. Mar kale, Pablo Escobar wuxuu ka baxsaday gacanta dowladda. Laakiin markan ciyaartu way isbeddeshay. In ka badan hal sano, Escobar wuxuu noqday nin la ugaarsanayo. Waxaa daba socday cutub gaar ah oo loo yaqaano Search Block oo si gaar ah loogu tababaray qabashadiisa. Wicitaanadiisa waa la raadinayay, dhaqdhaqaaqiisa waa la daba socday, dadkii u dhowaa waa la baarayay. Escobar, ninkii mar amri jiray magaalooyin dhan, wuxuu noqday nin dhuumanaya. Kadib waxaa la gaaray maalintii ugu dambeysay. 2dii Diseembar 1993dii, magaalada Medellin, boolisku waxay qabteen wicitaan uu Escobar la sameeyey wiilkiisa. Wicitaankaas ayaa noqday qaladkii ugu dambeeyey. Signalka ayaa la raacay, waxaana la ogaaday guri ku yaala xaafadda dabaqada dhexe degan tahay. Booliisku waxay hareereeyeen meesha. Escobar iyo ilaaliyihiisa gaarka ah waxay isku dayeen inay ka baxsadaan saqafyada guryaha, laakiin markaa nasiibku ma caawin. Waxaa dhacay iska horimaad kooban. Daqiiqado kadib, Pablo Escobar wuu dhacay. Wuxuu dhintay isagoo 44 sano jir ah. Laakiin mararka qaar inaad ku dhimato xabad waxay ka fududaan kartaa wax ku dhacaya qofka sheekada xigta. Bal qiyaas nin da' ah oo 89 sano jir ah oo albaab qol xabsi ah lagu xiro, isaga oo ku jira meel ay ku hareeraysan yihiin dad u arka inuu yahay cadow weyn. Whitey Bulger. Taariikhdu waxay ahayd 30kii Oktoobar 2018-ka. Goobtu waxay ahayd xabsiga federaalka Hazleton, gobolka West Virginia. Halkaas ayuu ku dhammaaday nin magaciisa mar cabsi gelin jiray magaalada Boston. Magaciisu wuxuu ahaa James Whitey Bulger. Wuxuu ahaa 89 sano jir, nin da' ah, tabar yar, kuna socda kursi curyaan. Laakiin inkastoo jirkiisu daciifay, magaciisu weli wuxuu lahaa miisaan culus. Sannado badan, Bulger wuxuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan dunida dembiyada ee koonfurta Boston. Wuxuu hogaaminayay koox burcad ah, wuxuuna lahaa sumcad cabsi badan. Laakiin noloshiisii dambe wax walba way isbedeleen. Ninkii mar waddooyinka laga baqi jiray wuxuu noqday maxbuus laga wareejiyo xabsi federaal kolba midka kale. Cuduro, dhibaatooyin iyo caafimaad iyo khilaafyo ayaa ku hareeraysanaa. Habeenkii ka horreeyey dhimashadiisa, Bulger waxaa la geeyey xabsiga Hazleton oo ah xabsi aad u adag. Xabsiga maxaabiistu waxay ku naaneysaan buurtii silica. Qiyaastii 10kii habeenimo, ilaalada xabsiga waxay geeyeen qaybtiisa cusub. Bulger ma uusan ahayn sidii ninkii hore ee Boston looga cabsan jiray. Wuxuu u muuqday nin daalan, jirkiisu culus yahay, dhabarkiisuna fooraro. Laakiin gudaha xabsiga dadka looma eego sida ay maanta u muuqdaan oo keliya. Waxaa lagu xukumaa taariikhdooda. Bulger wuxuu lahaa taariikh culus. Waxaa lagu ogaa in uu xiriir la lahaa FBI. Markii la joogo gudaha xabsiga, arrintaas waa eed aad u khatar badan. Maxaabiis badan uma arkaan qofkaas nin caadi ah. Waxay u arkaan nin khiyaano sameeyey. Markii uu waagu soo dhowaanayay, warka imaatinkiisa wuxuu ku faafay qaybtii uu ku jiray. Qof baa magaca hoos u sheegay, Whitey Bulger ayaa la keenay. Daqiiqado gudahood, maxaabiis badan waxay ogaadeen qofka ku jira qolka lambarkiisu yahay 132 inuu yahay Whitey Bulger. Qiyaastii 6dii subaxnimo, laba maxbuus ayaa si toos ah ugu dhaqaaqay dhanka qolka Bulger. Labadooduba waxay ahaayeen rag khibrad dheer u lahaa dunida dembiyada abaabulan. Waxay ku jireen xukunno dhaadheer, mana aysan haysanin wax ay khasaaraan. Markii ay gaareen qolka Bulger, gudaha ayay u galeen, albaabkiina way xirteen. Waxa dhacay gudaha qolkaas wuxuu socday waqti aad u gaaban. Labada nin waxay weerareen Bulger iyagoo adeegsanaya quful bir ah oo lagu duubay sharbaad. Waa hub si fudud loo qarin karo, laakiin meelaha xiriiriga ah wuxuu noqon karaa mid dilaa ah oo wax burburiya. Waxay si isdaba joog ah ugu garaaceen madaxiisa iyo wejigiisa. Markii ilaalada xabsiga ay ogaadeen waxa dhacay oo yimaadeen, Bulger xaaladiisu aad bay u liidatay. Weerarku ma ahayn mid iska dhacay, wuxuu u ekaa fariin. Fariin loo diray qof kasta oo xabsiga ku jira. Magac weyn kuma badbaadinayo, da'duna kuma badbaadinayso, taariikh horena ma badbaadinayso sidoo kale. Whitey Bulger, ninkii mar loo arkayey hooska Boston, wuxuu ku dhammaaday meel qabow oo xabsi ah, isagoo gudaha ku jiray wax ka yar 12 saacadood. Shaqaalaha caafimaadka ayaa la wacay, laakiin wakhtiga wuu dhammaaday. Saacaddu markay ahayd 6:23 subaxnimo, waxay si rasmi ah loogu dhawaaqay dhimashada James Whitey Bulger. Dhimashadiisu waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu hadal haynta badan taariikhda xabsiyada federaalka Maraykanka. Nin noloshiisa ku dhisay cabsi, sir iyo awood, ugu dambeyn wuxuu ku dhammaaday meel aysan awooddiisii hore waxba ka tarin. Xabsiga Hazleton wuxuu qaatay habeenkiisii ugu madow. Whitey Bulgerna wuxuu noqday sheeko kale oo muujinaysa hal xaqiiqo: dunida dembiyada, qof walba wuxuu leeyahay maalin uu bixiyo qiimaha wuxuu uu sameeyey. Bugsy Siegel. Taariikhdu waa 1945-tii. Goobtu waa Las Vegas, Nevada.
Benjamin Bugsy Siegel wuxuu galay ganacsi uu la lahaa nin la oran jiray Billy Wilkerson oo lahaa goob lagu caweeyo. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay dhisaan hotel iyo casino aad u raaxo badan. Balse markii lacagtii Wilkerson dhammaatay, Siegel ayaa u sheegay inuu caawinayo, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa $1 milyan, adiguna waxaad isiinaysaa qayb ka mid ah ganacsiga." Siegel wuxuu sumcadiisa ku dhistay New York. Wuxuu ku lug lahaa khamri sharci darro ah, khamaar iyo dembiyo kale xilligii khamriga la mamnuucay. Wuxuu ahaa nin aad u adag oo rabshad badan. Ragga burcadda kale waxay ugu yeeri jireen Bugsy, oo macnaheedu yahay nin waalan ama nin la saadaali karin. Sababta waxay ahayd Siegel wuxuu ahaa nin si degdeg ah ku xanaaqa oona leh dabeecad halis ah. Laakiin isaga magacaas wuu necbaa. Qofkii wejigiisa kaga yeeraa Bugsy wuxuu geli jiray khatar weyn. Kadib Siegel wuxuu si buuxda ula wareegay mashruucii, wuxuuna Billy Wilkerson ka saaray ganacsiga. Wuxuu bedelay magaca goobta, wuxuuna u bixiyey The Flamingo. Siegel wuxuu rabay inuu Las Vegas ka dhiso meel aysan magaalada horay u arag, hotel iyo casino raaxa leh, oona leh geedo timireed iyo maqaayado qaali ah, oona leh muuqaal u eg sida Hollywood. Laakiin qarashka dhismaha aad buu u kacay. Siegel wuxuu bilaabay inuu lacag badan ka amaahdo maafiyada. Mar kasta ay weydiiyaan lacagtii iyo faa'iidadii, wuxuu keeni jiray cudurdaar, kadibna lacag kale ayuu dalban jiray. Mashruucii marka hore u muuqday fursad ganacsi wuxuu isku beddelay dhibaato dhaqaale. Markii la gaaray bilowgii Juun, madaxda maafiyada way ka daaleen. Waxay u maleeyeen inuu Siegel lumiyey xakamaynta ama inuu lacagtooda xadayey. Run iyo been midkoodaba ha ahaato, arrintaas iyaga muhiim uma ahayn. Maafiyada agteeda, The Flamingo wuxuu noqday ceeb, qof ayaana qasab ku noqday inuu bixiyo qiimaha. 20-kii Juun 1947-dii, Beverly Hills, California. Siegel wuxuu fadhiyey gudaha gurigiisa isagoo akhrinaya wargeyska Los Angeles Times. Qiyaastii 10:45 habeenimo, rasaas ayaa laga soo riday bannaanka, waxayna ka soo gashay daaqadda guriga. Dhowr xabo ayaa ku dhacay Siegel, dhaawacyaduna waxay ahaayeen kuwo aad u culus, wuxuuna dhintay isla markiiba. Qofkii rasaasta furay wuu baxsaday. Qofna si rasmi ah looguma eedeyn dilkaas. Ma jirin markhaati cad, sidoo kale ma jirin qof si fiican u tilmaamay gaariga. Qofna si rasmi ah looguma eedeyn dilkaas. Laakiin waxa dhacay kadib ayaa muujinaya in dilkaas horey loo qorsheeyey. Saacado gudahood isla habeenkaas, ninkii bedeli lahaa Siegel wuxuu joogay Las Vegas, wuxuuna la wareegay maamulka The Flamingo. Ma jirin dood, sidoo kale ma jirin sugitaan, wax walba si degdeg ah ayay u dhaceen. Taasi waxay muujinaysay in arrintu ahayd qorshe hore loo diyaariyey. Bugsy Siegel wuxuu rabay in Las Vegas ka dhiso riyo weyn, laakiin ugu dambeyn riyadaas ayaa noqotay tii uu ku dhintay.